Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale iyo Nairobi. Waxaan rabaa muuqaal inaan sameeyo saddexda hotel oo ugu quruxda badan Nairobi, ma fahanteen? Maanta waxaan joognaa Lama mise Lemak, sida u dhihi lahayd adiga dankaaga tahay. Lemak ayaan maanta joognaa. Waa wuxuu ku yaalaa Westlands ayuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa the 24th floor, dabaqa 24aad ayuu ku yaalaa. Viewgiisa aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Cuntadiisa had dalbaday, cuntadiisa rabaa inaan tijaabiyo, aan arko dhadhankeeda, iyo coffee hal xabo ayaan dalbaday. Hotelka aad iyo aad ayaan uga helay interiorgiisa iyo sidii loo qaabeeyey, waa aad iyo aad ayuu ii cajabiyey. Marka meeshan aan fadhido, dhankan glass ayaa iga jiro. Glasskan waxaad arkaysaa magaalada Nairobi oo idil ayaa dhankan ka arkaysaa.
Lemaa waan ka helay gudihiisa, qeyli ma lahan, waa meel iska degan.
Hadda waxaan taaganahay meel glass ah, waxaa la dhihi jiray dhala ah. Dhaladan aad iyo aad ayay u adag tahay.
Hotelkan wuxuu kaloo leeyahay gym iyo swimming pool oo aad iyo aad u qurux badan. Swimming intaad ku geli karto maxay tahay 2000 mise 15 mise $16. Haddana waan kasoo baxay, waxaana aadi doonaa hotelka xiga ee isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, haddana waxaan soo galay hotelka xiga ee loo yaqaan Intinike Experience. Hotelkan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Teeda kalena decorationka ayaa ah mid unique ah mise mid gaar ah. Sidoo kale hotelkan view mise aragti qurux badan ayuu leeyahay, maadaama uu ku yaala dabaqa 20aad.
Teeda kale, hoteelkan qeyb hoose iyo qeyb kore ayuu leeyahay. Maanan tagin qeybta kore, waayo waxaa ka socotay dhacdo. Markaad dhankan eegto, quruxda magaalada Westlands ayaa arkeysaa. Dhanka kalena markaad marto, maxaad arkeysaa? Quruxda townka Nairobi.
Guys, kusoo dhawaada mar kale. Hadda waxaan joogaa hotel la dhaho, restaurant la dhaho Botanica, ku yaala BMW Towers. Wuxuu ku yaallaa midkii labaad hoostiisa ayuu ku yaallaa. Midkii labaad aan soo marnay, Anthony K Experience, wuxuu ku yaallaa dabaqa 20, midkana seventh floor ayuu ku yaallaa, dabaqa toddobaad. Hadda waxaan rabaa inaan, maxaan dhihi jiray, aan tijaabiyo cuntada hotelkan. Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la Botanica Kitchen and Gym Bar. Lagu sheegay wuxuu ku yaallaa Westlands. Aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Laakiin waa gudaha soo galay, ilaa dhankaas kale ayuu jiraa. Video waan iga soo duubi doonaa, aad arki inaad like, subscribe, share, comment, wax walbo. Si horaan iigu sheegay inta YouTuber laga rabo in la siiyo, waxaan iga codsanaa inay siisaan. Markii soo gasho, like, dad aad u badan ma lahan. Kinda maxay qabtaa privacy camal, like lamaano imaan karaan, family imaan kartiin, waayo aad bay gudaha u weyn tahay. Waa kind of spacious gudaheeda, aad bay u qurux badan tahay. Markaa gudaha soo gashana, wax u badan aad arkayso maxay tahay? Alwaax iyo baawi iyo waxaas ayaa u badan aad arkayso markaa gudaha soo gashay. Sida aad aragtiin.
Botanica Kitchen and Gym Bar isagana kama liito kuwa kale aan soo maray, waayo isaga xitaa si cusub ayaa loo qaabeeyey oo weli hodheel kale aad ku arkin.